Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warkana waxaa ka mid ah
Jenaraal Abuukar Xuud oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan Hirshabeelle iyo ciidamada dowladdu ay keentay Beledweyne.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay Beledweyne oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho oo ka badbaaday qarax lagula eegtay degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka jawaabay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ka digay ciidamada la keenay magaalada Beledweyne.
Amisom oo howlgalla lagu xaqiijinaya amniga ka sameysay hoolka ay doorashada ka dhacaysa ee magaalada Jowhar.
Dabaylo xoogan oo burburiyey in ka badan 60 guri oo ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ah.
Dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland oo mucaaradka ku eedeeyey kicinta shacabka deegaanada maamulkaasi.
Dibaddana waxaa ugu dooroon duhurnimadan.
Ukraine oo fariin u dirtay dalalka reer galbeedka xilli ciidamada Ruushka ay sii siqayaan xadka ay la wadaagaan waddankaasi. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 29-ka bisha koowaad 2022. Wadajir waxaa idinkugu warami doona duurnimadan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bariire Maxamuud.
Aynu ku bilownay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Genaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan Hirshabelle iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud waxa uu sheegay in uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ka wada hadlay diidmada iyo kacdoonka ka jira gobolka Hiiraan. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne haddii ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga, la dagaalanka Al-Shabaab ay soo dhaweynayaan, laakiin dhibaatooyin kale haddii ay geystaan, sida uu tilmaamay, dib loogu celinaya magaalada Muqdisho sidii arrimahaasna uu ka shaqayn doono. Sidoo kale waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan maamulka Hirshabelle.
Karo waa in wax laysla ogolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan usoo tanaasulnoo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay Soomaali fiiri, u istaag Soomaaliya, wixii ku dhibaaya laq ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karinna.
Waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii hore iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kalea iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda. Socially la geeyey, mowqifkayga waxa waaye ciidan waa ciidan, anaa nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si soomaalinimaa u shaqayn waayo waa soo celinaynaa, hadduu soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn.
Dhanka kale, shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo daabushay Beledweyne. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada magaalada.
Kolley dana gooni ah ayaa loo keenay aan aaminsanahay, ma ogiye ma islihii ciidamo mataqaanaa amniga magaalada ka shaqeynaya laleeyahay waayo isma lihi, taasoon ku sababaynayo xilliga ay ku soo aado.
Tan iyo markii ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor Beledweyne ay kasoo dejisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo badanayay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ku kala aragti duwan ciidamada Beledweyne ee keentay dowladda Soomaaliya, xilli xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyana dhankeeda ay sharci darro ku tilmaamtay ciidamada Beledweyne ee kasoo dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen ciidamada dhowaan dowladda Soomaaliya ee keentay Beledweyne, kuwaasi oo isugu jira Haramcad iyo Gorgora. Shacabka ayaana waxa ay soo dhoweeyeen haddii ciidamada dowladda ay sugayaan amniga doorashada iyo sidoo kale inay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga. Oo kuwan qaar ka mid ah shacabka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya ciidamada.
Reer Beledweyne waxay isku raacsan yihiin ciidamadan ciidamo dowladda horey meesha u joogeen, haddii wax lagu boobaana waxay ahayd ina kuwaas wax lagu boobo, kuwaanu kuwii amnigoodii ka qayb qaadanayan lamid yihiin. Sababtoo ah nin siyaasiya oo maaragtay danihiisa markuu meesha uga jeedi waayo inuu wax ka sheego ama uu hadlo way ahaan jirtay, balse annaga sababta aanu leenahay waa ciidamadan danta deegaanka ka shaqaynayaan. Meel haddii uu culays fara badan imaanayo intaasoo maaragtay kursi lagu dooranayo, waxaa imaan kara ina shaqo badan la qabto. Ciidamadii hore u joogay inay xoojinayaan amnigan ay ka shaqaynayaan oo aragta aragtideenna ama reer Hiiraan dhammaantood waxay u haystaan ciidamadan. Waana soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna haddii hatee kuwo kale la keenaa. Fikradeenna saas waaye. Siyaasiyiinta maaragtay waxyaabaha qaldan ama sida qaldan u hadlaaya waa waxaan dhihi lahay ka waantooba. Meeshaan doorashaa ka dhici, qofkii kursigaas Ilaahay u qora qaadanaa, imaada si nabadgelyaha ku tartaama. Markii askari qoorta ku qabto markaa hala gaaro, annaguna meeshaan ku celinaynaa, qoortaan qabanayna hadday diidaan, taasaan aan dhihi karnaa. Laakiin ciidamadan gobollada dhan waa la geeyey, casiimadaha la geeyey, meelaha la geeyo doorashooyin ka dhacayna ka mid yihiin. Sidaasaan marka annagu u taageeraynaa, maahane wax gooniyo ama wax gooniyo dana gooniyo ka leenahay ma jirto.
Ciidamada la keenay gobolka oo dowladda federaalka ay keentay maalmihii lasoo dhaafay, imaanshahooda iyo qaabka ay ku yimideen, kolley aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto, ciidamadaas waa ciidamo dan gooniya ay ka leedahay dowladdu, sababtoo ah haddii ciidamo dalka iyo dadka waxbay u qabanaan laleeyahay hadday yihiin, waxay imaan lahaayeen waqtigan aanan ahayn ayay imaan lahaayeen. Haddii ay laleeyahay amnigay sugayaan, waqti looga baahi badnaa ayaa jirtay oo magaalada ay uga baahi badneeda inay amni hadday sugayaan ay ka sugaan. Kolley dana gooni ah ayaa loo keenay aan aaminsanahay, ma ogiye ma islihii ciidamo mataqaanaa amniga magaalada ka shaqeynaya laleeyahay waayo isma lihi, taasoon ku sababaynayo xilliga ay ku soo aado. Waxaan maqli jiray weedha iyo maxaa kulmiyey iyo saca naas adag maxaa kulmiyaan maqli jiray. Maxaa kulmiyey ciidamada xilligii doorashada la joogaa imaanshahooda iyo doorashada maxaa kulmiyey?
Midda kaleeto, dalku waa gobolku wuxuu leeyahay dad mataqaanaa kacdoon ah oo kasoo horjeedo maamulka Hirshabeelle. Sababtay ugu soo horjeedaanna ma ahan sifo sharci darro ah, ma ahan. Waxay raadsanayaan xuquuqdooda, xuquuq ayaga ka maqan ayay raadsanayaan. Xuquuqdaasi raadsanayaan ayay mataqaanaa u fadhiyaan magaalada gudaheeda.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto ciidamada la keenay oo magaalada Beledweyne laga qaylinayo, aniga waxay la tahay wax dhiba inaysan lahayn ciidamo la keeno, sababtoo ah ciidamo waa joogaan Beledweyne. Hadda haddii lasoo kordhiyene, ciidan iyo ciidan laysku keenay waa wax bulshada dhibaataa ma leh, saasay ila tahay aniga. Marka saa ku socota, marka midda laga qayqaylina oo laleeyahay ciidamada la keenay, doorasha la booba, waxbaa la yeela, Xamar looga qaylina, aniga ila maha wax saxa ila maha.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka jawaabay siyaasiyiin magaalada Muqdisho shir ku qabtay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay magaalada Beledweyne, kuwaas oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay furayaan wadooyinka Beledweyne iyo Buloburde isku xira iyo sidoo kale magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, Maxaas oo goodoon iminka Al-Shabaab ay geliyeen.
Gaarsiinta Maxamed Xuseen Roob.
Dadka reer Hiiraanow, maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegaya. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya. Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waad ogtiin eelata hareeraysan oo Al-Shabaab idinku hareeraysan tahay oo haltaa ka aan qaadi karin, ninka dhahaya ha laga soo celiyo ciidanka. War Gurceel maxaa ka dhacay? Ma Al-Shabaabaa joogay? Soo waxaad ogeed kama dhicin. Weli asagoo ka hadlaya arkay oo dhahaya ciidankaa la soo celiyo, asagoo gole wasiire fariisanaya arkay. Inta maxaa ka soo uray adeer? Mayse waxaan u qaadanaynaa isriixriixii Soomaaliya ka jiri jiray, ninka qalbigiisa inuu iska goyn prime ministerka weli inuu xasuusan yahay. War Soomaaliya waxaa waa hilmaantay, Soomaaliya waxaa waa hilmaantay. Laakiin asagu weli inuusan hilmaamin oo ay qalbigiisa ku jirto, oo hadduu si dad si kale hadday wax ugu noqon weyday ou si dadban yah ayaa noo muuqata. Adeer, maahee ka daa aan ku leenahay, maahee ka daa. War waxaad ciidamadu joogaan Koonfur Galbeed, oo waxay joogaan Jubbaland, oo waxay joogaan Galmudug, oo waxay Jowhar bay joogaan oo stateka ka mid ah. Weliba iyagoo dabaabaad watay joogaan. Kuwani waa cadaala, waabay fintiri, dabaabaad ayagoo wata ayay joogaan. Wax dhibaataa miyaa ka jira? Waay golo wasiir loogu fariisanaya?
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah oo maanta ka dhacay waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel ku dhow masaajidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya. Qaraxaas miinada ah ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca ay markaasi isticmaalaan booliska dowladda oo uu saarnaa taliyaha saldhigga booliska Kaaraan, Gaashaanle Salaad Caraale, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Taliya Gaashaanleh Salaad Caraale iyo ciidamada la socday ayaa la sheegay in ay markaasi qaraxaasi lala beegsaday ka badbaadeen, islamarkaana uusan soo gaarin wax khasaare ah marka laga reebo gaariga oo qeybta hore ee maraayada markaasi burburtay. Sidoo kale qaraxa ayaa waxyeelo dhaawac kasoo gaareen dad shacab ah oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay oo ahayd agaarka masaajidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, waxaana dadka markaasi dhaawacmay la geeyay isbitaalada degmadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka ayaa dhowr iyo toban daqiiqo kadib Tagay goobta iyagoona sameeyey baaritaano ku aadan qaraxaasi ka dhacay Muqdisho. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga ee gobolka Banaadir.
AMISOM ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ama hoolka gaarka ah oo ka dhacaya doorashada magaalada Jowhar ee Hirshabelle. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ay soo bilaabato doorashada kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlada federaalk Soomaaliya. Jowhar ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay doorashada kuraasta golaha shacabka, islamarkaana guddiga doorashada Hirshabelle ay wadaan diiwaangelinta musharaxiinta u tartamay shan kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee lasoo saaray. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa saaki howlgallo baaritaano ah ka sameeyey halka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in tallaabada ay ciidamada AMISOM howlgalka ugu sameeyeen halka loo asteeyay doorashada ay tahay mid loogu diyaargaroobayo doorashada ka dhacaysa Jowhar maalinta Isniinta ah.
Dabaylo xoogan oo burburiyey in ka badan 60 guri oo ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dabaylo xoogan oo ka bilowday gobolka Jubbada Hoose ayaa waxyeelo gaarsiiyey qoysaskii dhowaan laga soo celiyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, iyo qoysas kale oo ku nool magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dabaylaha ayaa burburiyey in ka badan 60 guri oo ay deganaayeen qoysaskii dhowaan laga soo celiyey xeryaha qaxootiga, kuwaasi oo ku yaalay xaafadda Midnimo ee Kismaayo, waxaana guryaha qaarkood kusoo rogmay bacaad fara badan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay gurmad u sameynayaan qoysaska ay waxyeelada u geysatay dabaysha ku dhufatay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay inay gaadiid badan geeyeen guryaha soo dumay si looga bixiyo bacaadka kusoo rogmay, isla markaana weli maamulka uu ku howlan yahay sidii loo caawin lahaa qoysaskii waxyeelada gaartay ayna ka cabsi qabaan inay dumaan guryo kale. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa tilmaamay in dhibaatada dhacday ay tahay mid weyn oo maamulka keliya uusan waxba ka qaban karin, wuxuuna ganacsatada Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay mucaaradka ku eedeeyeen kicinta shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa mucaaradka ku eedeeyay in ay kicinayaan dadka, iyaga oo dood ka dhigtay waxqabad la-aan dhanka xukuumadda, miisaaniyadda iyo doorashada. Koore waxa uu meesha uu ka saaray dhaliilaha mucaaradka ka imaanaya, balse cidda doonaysa in ay ku qanacdo jiritaanka eedeymahaasi xaqiiqdeeda ay ka tabategi karto, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa si dadban u weeraray xogaanka xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee ku eedeysay waxqabad la-aan iyo dib u dhigista doorashada. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf ayaa intaasi ku daray in kallamada caalamiga ah lagu howlan yahay si loo fuliyo mashaariic kala duwan oo waxtar u leh deegaanada Somaliland. Hogaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayuu ka digay inuu muddo kororsi uu aado xisbiga talada haya ee Kulmiye, maadaama uu ka cagajiidanayo qabsoomidda doorashooyinka, sida ay hadalka ay u dhigeen Xirsi Xaaji iyo Faysal Cali oo warbaahinta la hadlayay marar kala duwan.
Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dagaalkaasi.
Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu khasaaro naf iyo maalba leh dhaliyey uu dhex maray dadka deegaanka oo gacan ka helaya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Muki Dheere oo ah duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dadka deegaanka aynu la hadalnay noo sheegeen in la gubay guryo ku yaalay deegaankaasi, waxaana isaga soo barakacay dadkii ku sugnaa. Dadka barakacay ayaa gaadhay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay noo sheegeen in dagaalku uu geystay khasaaro fara badan, iyadoo dhimasho iyo dhaawac uu soo gaadhay dhinacyada dagaalamaya. Deegaankii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen dad ka mid ah dadka kasoo barakacay deegaanka Muki Dheere. Weli maamulka deegaanka iyo saraakiisha ammaanku wax war ah kama soo saarin dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliya, mana jirto cid ka hadashay ilaa iyo hadda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaasa yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo. Kulamo ka tirsan Kooba Africa ayaa lagu wada caawa in la ciyaaro. Xulka koobka martigelinaya ee Cameroon ayaa caawa 1 saaca la ciyaari doona xulka Gambia, halka Burkina Faso caawa 4 saaca ay la ciyaari doonaan xulka Tunisia. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa markaa wax ka weydiisay naadiga Juventus ciyaaryahanka reer Argentina ee Paulo Dybala. Paulo Dybala ayaa diiday in qandaraas cusub u saxiixo naadigiisa Bianconeri, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro horyaalka Ingiriiska. Manchester City iyo naadiga Liverpool ayaa ku dagaalamay ciyaaryahanka reer Argentine, walow ay ku dhowdahay naadiga Liverpool. Atletico de Madrid ayaa wax ka weydiisay laacibka naadiga Manchester City lambarka 9aad uga ciyaara ee Gabriel Jesus. Gabriel Jesus ayaana boos joogtaa ka haysin macalin Pep Guardiola kooxdiisii Manchester City, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro naadiga Atletico de Madrid. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha ee warka waaginta.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdi Axmed Xuseen.
Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu dalalka galbeedka ugu baaqay inaysan abuurin walaaca xilliga ay ciidamada Ruushka ay ku sii saqayaan xuduudda wadankaasi. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku siiqayaan xadka Ukraine ay tahay arrinta ugu weyn ee dhacda kadib dagaalkii qabooba, islamarkaana ay xasaarad abuuri doonto haddii uu dagaal dhaco. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine, waxaana uu sheegay in taageerada Mareykanka ee Ukraine ay tahay khatar. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sidoo kale ku eedeeyey reer galbeedka in ay iska indhatireen walaaca dhanka ammaanka ee wadanka Ruushka, balse waxa uu sheegay inuu daraasad ku sameyn doono jawaabta Mareykanka ka hor inta uu go-aansan waxaanuu ku sameynayo. Mareykanka ayaa heegan geliyey 5500 oo askari oo gobolkaasi ku sugan, taas oo barbar kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada NATO. Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey in hub badan ay geeyeen Ukraine. Maraykanka ayaa dhanka kale u digay dalalka saaxiibada dhowla ah Ruushka, waxaana haddii ay caawiyaan Ruushka ay la kulmi doonaan jawaab adag, sida warbixinta lagu sheegay.
Warkii duhurnimo ee aad Hiiraan Weyn kala socoteenna waa inaga intaa. Ciddii uu iseego isagoo maqliyo qoraala waxay dib ugu heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.